Dowladda hoose ee degmada Laascanood oo kaashanaysa hay'adda CARE iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilowday olole lagu nadiifinayo qashinkana looga gurayo gudaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaana howlgalkan oo socon doona maalmaha soo socda. Saaka maamulka dowladda hoose uu hogaaminayo maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo xogayaha fulintu Cabdiraxmaan Khadar Gaas ka bilaabeen bartamaha magaalada Laascanood, gaar ahaana suuqa hiliblaha, iyadoona ay gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ku howlanaayeen nadiifinta iyo gurista qashinka yaalay goobahaasi. Sidoo kalena maayarka degmada Laascanood iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa booqday goobo kale uu ka socday isla howlgalka lagu nadiifinayo gudaha magaalada Laascanood. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood iyo mas'uul ka socday hay'adda CARE ayaa hadalka ku horreeyey.
Saaka waxa halka la isugu yimi hay'adda CARE iyo dowladda hoose iyo arrimaha bulshada kulli, waxaa la isugu yimi in nadaafadda laga shaqeeyo maadaama xanuun adduunka laga sheegayo.
Waxay maanta bilaabayaan ololo nadaafadeed oo looga gol leeyahay yareynta iyo ka hortagga cudurka COVID-19 ee caalamka sida ba'an u silsilaya, ayagoo loo marayo in la nadiifiyo ama ololo nadaafadeed laga bilaabo dhammaan magaalada, maalmaha ka soo socdana sii socon doona haddii Alla idmo. Waxaan bulshada ka codsanaynaa in ay nadaafadda ka qayb qaataan, kor u qaadidda nadaafadda.
Siduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliifa ayaa dhankiisa soo dhoweeyey howlgalkan.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa degmada Laascaanood ololaha ka hortagga nadaafadda. Waxaynu ku jirnaa wakhti roobaadkii, waxaynu ku jirnaa wakhti dunidu ay ka qaylinayso xanuunadan la soo dersay caalamka oo dhan ee xanuunka halista ah ee COVID-19. Runtii waxaa muhiim noqotay nadaafadda iyo hygiene-ku inuu noqdo halbeega lagu ilaalin karayo xanuun walba oo dunidan yaalla, iyadoo oo lagu wacyigelinayo dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood iyo hareeraheeda in la ilaaliyo nadaafadda.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas iyo maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taroole ayaa sheegay inuu socon doono howlgalkani, shacabka Laascanoodna ay ka qayb qaataan.
Sida aad u jeedaan, waxaa bilowday olole nadaafadeed oo lagaga howlgelayo goobo fara badan oo ka mid ah magaalada Laascaanood. Ololahaasoo iska kaashadeen dowladda hoose iyo hay'adda Care International. Runtii ololahan wuxuu socon doonaa muddo dhowr cishaa. Waad ogtiri in dhowd waxaa socotay wacyigelintii lagaga hortegayay coronavirus. Maantana waxaa Laascaanood ka bilowday waxa weeye waa ololihii nadaafadda oo lagu nadiifinayo gudaha magaalada Laascaanood. Goobaha ugu badan ee ugu waaweyn ee mucayinka ah ayaa la geli doonaa. Ololahan wuxuu soconayaa muddo dhowr cisho ah. Reer Laascaanood aan leenahay fariin halka lagu marinaya inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed.
Waxaa la qaadayaa ololo nadaafadeed oo iska kaashanaya dowladda hoose degmada Laascaanood, hay'adda Care International, wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool. Ololaha nadaafadeed waxaa loogu gol leeyahay ama uu ku saabsan yahay sidii qashinka la isaga aruurin lahaa. Saad la socotaan, beryahan caalamka waxa ku soo baxay xanuunka la COVID-19 oo farabaas ku haya. Saynu uga hortegi lahayn baa lainooga baahan yahay. Xanuunkan waxaa la ogaaday nadaafad xumada inay dhaliso. Dowladda hoose Laascaanood waa dowladdii hoose ugu horreysay Somaliland ee qalabka lagu faraxasho meelaha muxuu ahaa bulshadu ku badan tahay dhigta. Maantana ololihii nadaafadeed baa la qaadayaa. Marka dadweynaha ku nool guud ahaan magaalada Laascaanood waxaan ka codsanaynaa inay howlgalka ololaha nadaafadeed inay ka qayb qaataan, dowladda hoose iyo ciddii ku shaqada leh alala shaqeeyo.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.